Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadla geedkan aa arkaysiin oo inta ku yaalo, waa bool birahaas juduur jensina ku qoran al abyad, waa xididaha geedkan jensina la dhahaa. Af Soomaaliya idinkugu soo ogaada wuxuu daawo u yahay. Aniga waa isticmaalaa, dhowr sana isticmaalaa. Horta hurda la-aantu u fiican yahay, wax cajiibaa kasoo ogaaday. Sidaan u isticmaali jira idin sheegayaa. Markaa saas qaxwo usoo shubta ama shaahi, xanuunada naagaha u fiican yahay, hurduu ku siinayaa. Xoogaa qustul Hindiya ku darsadaa shaahiga ama qaxwada. Asagana budo budo oo daqiiq ah waaye, sidii wuxuu usoo dhadhamayaa alwaaxa oo kale, alwaax alwaax camal, qori qori aa ka dareemeysaa. Intaas camalaa ku darsanaysaa. Markuu shiidan yahay qaxwadaa ku darsanaya, waa ku labanaysaa, waa ku cabi. Ani saasaa u cabi jira. Faa-iido oo cajiib uu leeyahay aa idiin soo ogaaday. Ama malabaa inta ku shubanayaa. Markaa malab ku shubto, marmarka qaarkood saasaa u cabaa, anuu shaah ku darin oo qaxwana ku darin, xoogaa malabaa shubanaa iyo asagaa isku daraayaa iyo qustul hindiga iyo sinjibiilka waa isku cabaa. Soomaaliya maanta waxaa idiin soo ogaaday wax cajiib oo daawo ah. Aadaa u yaaba markii la yidhahay geedkan Soomaaliya ka baxaa, faa-iido badan uu leeyahay. Maxaa la dhahaa, waa dadka oo inta markii la sixro waasho wuu u fiican yahay. Guryo fanaa la dhahaa. Sheeqaa kasoo ogaaday, koraasoo idiin soo saari doona. Geedkan mara fawaaid badan uu leeyahay. Hurda la-aanta badanaa u cabaa aniga. Dadka tayroodka qaba aada ugu fiican yahay asaga iyo qustul hindiga. Burooyin ay nooc kugu yaalaan, dadka dhiigga ku dhego, xanuunada dhiigga. Raggana wuxuu fiican yahay dadka borostaatada qabo. Ani wax badanaa iga faa'iiday. Waxaa kaleeto oo aada ugu fiican dadka sokorta qabo, sokorowga dadka qabo, geedka aada ugu fiican yahay, ama sokortays kaga cabsado. Aniga tayroodkan waa u cabaa dhowr marna, sokora aa khatar u tahay waa laydhahay. Macaanku dadka ka baabi'iyaa asaga iyo geedkan qustul hindiga isku darsadaa. Malabkaasaas ugu soo shubtaa koob, waa ku dhex darsadaa soo shiidan, asagoo saana say u isticmaalaysaa. Koobaa ku shubee biyo kuleel, intaanoo kaleetaa koob ku shubee, biyo karkaraya la dhigay sidii shaaha camal, ama waa karkarinee sida sage tiiga oo kaleeto ama maraamyaha oo kale, waa karkarinaysaa, waa cabaysaa. Hurdo fiicanaa hurdisa dadka hurdo la-aanta hayso. Waxaaba sheekh Soomaaliya kasoo ogaaday in junuunka lagu daaweeya ama waalashada, sixril junuun, dadkala sixrayaa lagu daaweeyaha lagu yiri. Wax kalena waa u isticmaalaya aniga mar amraad ruuxii i haayo, waa isku qiiqin jiray, laakiin aan ma umaleynaynin sixril junuun inuu u fiican yahay. Waarkii markaa sheeqa ka maqlay Soomaaliya ka baxaa, inaa idinla soo faa'iiday. Shalay daraadaa sheeqa ka maqlay, maanta inaa idiin faa'iideeyaa rabaa. Insha Allah wax badanaa ka faa'iideysan doontiin. Geedkan ha laga faa'iideysta. Geedkana Soomaaliya ka baxaa. Waxaa leeyahay Carabta iyo gaalada maxaana daba dhigay, maxay nooga daba ordaan? Geeda badan hadda ka hor kasoo hadlay, ninaa iisoo qoray tacliiqiisana waa soo raadin doonaa. Wuxuu leeyahay magaciisa maxaa la dhahaa geedkan? Ciyaalka xataa xanuunada oo ku dhaco korka ama geed goraadka waxa Soomaali lagu dhaho xataa waa lagu daraa. Waxyaabo badan uu daawo u yahay geedkan. Soomaaliya halaga faa'iideysto. Jinsina la dhahaa ama ashwagandha, labadaasaa lagu dhahaa af Carabiga. Af Soomaaligiisa dhan makaseynin waxa la dhaho. Guryo fanaa af Soomaali lagu dhahaa ha la dhahaa. Orar dadka oo reer Banaadir maxaa la dhahaa geedkan? Soo sheegaba, geedkan hala soo sheega, ma fahanteen? Soomaaliya bilhabalo aga baxaa ha la dhahaa. Khuraafaaduna daba wataa badanaa Soomaalida, si khuraafaada dadka uu sheegaan. Insha Allah sheeqana koraa idiin soo saaraya.
Geedkii waa kanaa Soomaaliya, sidaan u yaalaa. Xataa ulo ulo waaye, mushkilad jirto ulo ulihiisa xataa inta afka gashid ma lagu rumaysan karo. Toos camal inaa u jabsatid waaye. Noocaanaaba igu daranbo, wuxuu egyahay gumarka uu egyahay, saasaa dhahaysaa, aada ugu adag yahay. Qayb kalaa jirto, qaybtan kaleeta iyadana saasay u taalaa. Saaca markay tahay saas wuu jabayaa, bas sidii sinjibiilka oo kaleeto wuu ku jabayaa. Laba noocaa jiro, nooc waa asfar, noocna waa kaasa, waa abyad. Nooc waa jaalo jaalo, noocna waa cadaan, waa xidido shiidan. Aniga maxaa u isticmaalaa? Dadka waxa ay faa'iido u leeyihiin amraad mustacsiya qaba, sida thyroidka, dhiigkarka, sokorta dadka qabaan, dadka kansarka qabaan.
Daawada oo caadiga dakhtarka kuusoo qoray ama kiimaawiga waa isticmaali kartaa, geedka waa la isticmaali kartaa. Side effect ama wax idraar dhan ma lahan ama dhibaato kale ma kuula keenayo daawooyinka ala isticmaalaysid. Geedkan qumayadaa lagu qiiqiyaa, wax ilaa 5 garaan ilaa 6 garaan ilaa 10 garaan maalintii waa cabi kartaa. Intaasoo kaleeta dhindhiina ka dhiganaya, biyaha ku shubaysaa hadday hurdada aada kugu yar tahay. Shaahiga markuu karkaraayo adi ilaa 3 qaando 4 qaando camal ee oo saas intaas qashinkan asoo shiidanne qaandada oo waxaa kugu filan shaahiga mugiis. Habeenkii iyo maalintii labada gelina cabaysaa. Subaxii markaa soo kacdid yacni iyo habeenkii markaa seexanaysid. Hurdada markaad cabaysidna waa inaa markaa hurdada diyaar u tahay, aad hurdo sugaysid aa cabaysaa. Yacni markaa hore ka cabtid, hore sariirtaa ka tagaysaa, xoogaa yar sariirtaa hore ka tagaysaa, dhiiqadhiiqo kuu noqonaya ama shaah dhiindhiina wuu isbedelaya, xoogaa yar oo kalar yeelanaya, aa umalaysid sida qal tufaax oo kaleeto ama qalka oo apple vinegar loonkiisa camal kuu yeelanaa. Markuu kuu dhiimo waa cabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ama biyo malab lagu daray camal karkiisa oo yeelanaya. Hurdo meelay jirtay oo dhan way ku imaanaysaa. Stresska lagu daaweeyaa. Sheekh Maxamed Ismaaciil aa la dhahaa sheekhaas, intaa idiin soo saari doonaa. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa saxril junuun, dadka la sixro oo waashto waa lagu daaweeyaa. Aniga waxaan geedkan 3 sano iyo xoogaa, taqriiban 4 sanood waa isticmaalaa geedkan. Waxaan u isticmaalaya hurdayariya igu dhacday, kaniiniyaasha a isticmaalayay oo thyroidka, allahuma istacaan bihi nastaciin. Waxaan badanaa aniga agteyda laga waaynin waaye, ka faa'iideyso. Hadda ka hor waa kasoo hadlay anoo ka dhahaayo af carabi waxaa lagu dhahaa jinsin hindi ama waxaa lagu dhahaa ashwagandha. Haddaa maqashid wasnigan wuu khafiifinayaa dhiigga kaa wareero, dhiig wareerka yuu ku dhacaa gabdhaha stresska ama mas-uuliyadda tirada badan saaran, dadka dhiigga ku yaraado, dadka amraad mustacsiya qaba, amraad mustacsiya, dhiigkarka, sokorta, kansarka, maxaa la dhahaa, cuduradaas qabo oo kaleeto oo daawooyinka tirada badan qaato ayuu dhiigga caadada ka wareeraa ama badanaa kasoo daaha, ama gabdhaha yaryar oo stresska ka badan oo mas-uuliyadda iyo xajmiga ka weyn maskaxdooda la saaro uu saas ku dhacaa, ama dadka amraad ruuxiya ama dadka la taabto. La taabto maxaa ka wadaa? Amraad ruuxiya ku dhaco. Geedkan waana lagu qiiqsadaa, sheeqana waa geli kartiin, sheeqa Maxamed, Sheekh Maxamed Ismaaciil aa la dhahaa. Aniga waana ku qiiqsan jiray, waana cabi jiray. Markaa cabitaankiisa aa bilaabay aadaa u hurday. Dadka thyroidka qaba waxaa idin leeyahay geedkan aad u isticmaala. Ur ma lahan, dhadhan ma lahan. Isaga iyo qustul hindiga isku isticmaalaa. Qustul hindiga waxaa malinayaa hadda 6 sano inaa isticmaalayo, fawaa'id badanaan ka helay. Balaayo oo dhan oo korkaada ku jirna banaanku kaa imaanayaa. Geedkan dhiigga caadada wuu kuu toosinayaa, waxyaabo badanaa ka istafiidaysaa. Jensin alhindi, ashwagandha af carabi lagu dhahaa, af soomaalina guryo fanaa lagu dhahaa. War reer Banaadir, geedkan maxaa la dhahaa? Reer Xamaraawiyo, war anaga dadka reer Banaadirka af Soomaali maxaa ku dhahnaa geedkan? Jidadkuu ka baxaa haa la dhahay, sheeqa saas uu sheegayaa. Insha Allah markaan Soomaaliya nabad ku imaana arki doona, waa fiirin doonaa. Idinkana waxaa idin leeyahay bal geedkan soo raadiyay, ka faa'iidaysta. Dadka hurdo la-aanta kaniiniga laqo, ani kaniiniga oo dhan waa la iga shidaa. Kaniini hurdo lagu raadiyo iyo kaniiniyaasha aan baborada u cabayaaba dhib ku qabaabo. Geedkan aadaa aga dambeeya aniga daawooyinka acshaabta aan isticmaalo. Ragga wuxuu ugu fiican yahay waxaa la dhaho borostaatada, wuxuu kaloo u fiican yahay kaadi shalaqda, wuxuu kaloo u fiican yahay dadka kaadida gubayso, ilmaha ahaato, qof weyn ha ahaado. Asaga iyo qustulhindiga isku daraysa, asaga iyo qustulhindiga waa ku qiiqsanaya. Amraad ruuxiya haddaa qabta, waxyaabo badan oo qabay waa aga fiicnaada. Soomaaliya ka faa'iidaysta geedkan, fawaa'id badan uu leeyahay. Guryo fana af Soomaali lagu dhahaa. Reer Banaadir geedkan waxaa lagu dhaho bal noo soo sheega, naga dabageeya. Waxaa leeyahay gaalada iyo carabaha Soomaaliya maxay ka daba ordaan? Geedkana Soomaaliya laga helaa marna ma ku fikireynin. Markii malabka lagu qasana saanu u yaalaa, yaanaas saasuu u yaalaa, saasuu u yaalaa. Markii malabka lagu qaso xaaladiisa saasay noqonaysaa. Fawaa'id badan uu leeyahay, wuu ku dejinayaa, waa hurdaysaa. Ilmaha hadday ku dhibaan hurdadooda ee qalab qalab tahay, sii adiga hadday hurdada qalab qalab tahay cab, waa iisoo duceynaysaa. Bacdigeeda tacliiqaadka kaa sugi doonaa. Soomaaliya maalin wanaagsan idin leeyahay, laga faa'iidaysta geedkan. Guryo fanaa la dhahaa, waxbaadaan uu u fiican yahay. Ilmaha oohinta badan, ujeeda booraa ka kacayo, ilmaha oohinta badan, ilmaha maxaa la dhahaa aan hurdada ay ku yar tahay, ilmaha geed koraadka haayo waa loogu qiiqiyaa isaga iyo qustul hindiga. Salaamu calaykum.